Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada, daawadayaal, warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Netherland ee usoo magacaawday wadanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay qaday sharaf ugu sameeyeen magaalada Hargeysa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ugu jira beelaha bariga Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 10-ka bisha Nofembar xisbiga Kulmiye oo isku duuban ay qabanayaan shirweynahoodii shanaada, kadib markii la xaliyey khilaafkii soo kala dhex galay hogaanka xisbiga Kulmiye iyo xubnaha musharaxiinta u ah xisbigaasi Kulmiye ee madaxtinimada Somaliland. Iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Genaraal Mungaba ay wadaan qorshe ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo dibdhiska gobolka Banaadir, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socda mashruuca ururinta canshuuraha guryaha oo ay dadweynaha gobolka Banaadirna si weyn uga qayb qaadanayaan. Maamul goboleedka Central State oo wada qorsho uu doonayo inuu ku dhiirigeliyo dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State uu booqasho ku tegay xarumaha waxbarashada magaala madaxda maamul goboleedka Central State ee Dhuusamareeb. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qeybaha warkeena ka harsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo danjiraha cusub ee dowladda Netherland ee usoo magacaawday wadanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay safiirka boqortooyada Netherland u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Faranse Makeni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan safiirka cusub ee Netherland, islamarkaana ay horumar wanaagsan u tahay dowladda Soomaaliya.
Ambasadoorka cusub ee u fadhin doona dalka Soomaaliya ee boqortooyada Netherland, Master Makin, oo maanta waraaqiisa aqoonsiga guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ku tusaysaa tani inay xukuumadda ka turjumayso sii ballaarinta xiriirka caalamiga ee la yeelanayso dunida, soona badanayaan safiirada imanaya dalkeena Soomaaliya, taasoo ka turjumayso horumarka ay gaartay dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno saaxiibkay Makeen inuu howlihiisana u guto si wanaagsan, ballan qaadaynana insha Allahu inaan caawin doono.
Dhanka kale, safiirka Netherland ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay dal ka soo kabanayo dagaalo sokeeyo. Waxaan halkan maanta kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sharaf weyn ayay ii tahay in uu warqadaha aqoonsiga iga guddoomo.
I've just presented my credentials to His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia. It's been a great honor to have been received here in Mogadishu in such a warm way. His Excellency the President and I discussed the bilateral relations between Somalia and the Netherlands.
Aniga iyo madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Netherland. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Netherland.
And Netherlands through the EU can be of assistance to the development of Somalia in terms of Peace, stability and economic development. And I think that in the past years we have already shown.
Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib ayaa waxaa soo badanaya dowladaha caalamka ee soo codsanayo in ay wakiilo usoo dirsadaan dalka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay magaalada Brussels ee wadanka Belgium uga qayb galeen shirweynihii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha loogu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ku tageen magaalada Brussels ee dalka Biljamka, halkaasi oo ka dhacayay kulan weyne dhaqaale loogu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaare Sharmaarke oo garoonka diyaaradaha Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ay ka shaqayn doonaan sidii loogu diyaarin lahaa dadkaasi dib inay ugu soo laabtaan dalkooda iyo goobihii ay degi lahaayeen iyo adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa noloshooda.
Waxaan Brussels u tagnay wuxuu ahaa shirkii lacagta lagu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed ee hadda Kenya degan. Runtii shirku aad si fiican buu noogu dhamaaday. Adigu lacag waxaa laga wahay ilaa $100 milyan ah oo qeyb ka ah lacag ilaa $500 milyan oo la doonayay in yacni dadkaasi nabada oo nabadgelyo ah ay dalkooda ugu soo noqdaan, looguna dib loogu soo celiyo. Marka waxa weeye waa un shirka si fiican buu dhacay, waana u sheegnay annaga haddee waxaan markasta taawacsannahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo hay'adda qaxootiga caalamka UNHCR ka ah ay ku galeen adigu muddo hadda sanad iyo bar ka hor dalka Kenya, kaasoo sheegayay in qaxootiga Soomaaliyeed aan marna la qoor qaban karin ee si iskooda inay u noqdaan, loona diyaariyo wax alla waxay iyagu imkaaniyaad ah ee runtii u sahli kara inay dalka ku noqdaan. Hadda qorshaha meesha ka jira wuxuu ahaa qorshe 4 sano ah, 2015-ka ilaa 2019-ka. Lacagahan hadda 100-ka milyana waxa weye tallaabadii koowaad. Waxaan rajeynaynaa lacagtu 500 wey hadda loogu talagalay in la aruuriyo, kadibna wixii kaleeto lagu dari kara in lagu daro. Hadde waxaan meeshan rabnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan bogaadinayaa ee 25 sano ama in ku dhow yacni joogtay halkaas oo u dulqaadatay, mar kastana doonaysa dalkooda inay ku noqdaan. Haddana waxaan abuuraynaa haddii la yiraahdo saxaday iyo environmentkii ay runtii dalka ugu soo noqon lahaayeen iyagoo nabad ah, qeybna ka noqon lahaayeen dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxa weye waxa annaga marka horeta nooga waxa weye dadkaas inaan la khasbin oo aan la qoor qaban, inay si iskooda ku yimaadaan. Labo, in dadkaas hadda waxay u sahli kara, imkaaniyaadka u sahli kara inay dalkooda si nabad ugu soo noqdaan ee deegaanadoodii iyo dadkoodii usoo noqdaanna in loo sameeyo. Muddo waxay qaadan doontaa hadda 4 sano iyo ka badan. Insha Allah waan dadaalayna annaga xukuumad ahaan. Dadkaas waxa weye dad dalka kusoo biirin doona, horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa qayb ka noqon doona. Marka waan rajaynaynaa insha Allah in hawshaas ay si fiican uga gasho.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Howlaha dardargelinta mashruuca ururinta canshuuraha guryaha ayaa waxa uu si habsame uga soconaya magaalada Muqdisho kadib markii maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey Jenaraal Mungaab ay ku dhawaaqeen inay kor u qaadayaan bilicda iyo weliba dibdhiska gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Ururinta canshuuraha guryaha ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wada degmooyinka gobolkan ayaa waxay u socotaa si dardar leh, iyadoo maanta xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ay kormeereen degmooyinka qaar oo ay ka socoto qaadista canshuuraha guryaha, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah degmada Shibis, degmada Cabdicasiis, degmada Boondheere iyo weliba degmada Xamarweyne. Degmooyinka maanta oo maamulka gobolka Banaadir kormeerka ku tegay ayna ka socotay qaadista canshuuraha ayaa waxay indhahagu qabanayaan dad badan oo loo jirayay warqadaha canshuuraha iyagoo bixinaya lacagaha laga doonayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo kormeeraya siday u socoto ururinta canshuuraha guryaha ayaa dadka degan degmooyinka gobolkani Banaadir waxa ugu baaqay in qof kasta oo doonaya in canshuurta uu bixiyo laga rabo in xarunta degmada uu degan yahay uu geeyo, ciddii geyn weysana ay qaadaysa mas-uuliyadda arrintaasi.
Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacabka degan gobolka Banaadir canshuuraha guryaha oo ay dhiibayaan inay ku dhiibi karaan xafiiska degmada ay ku leedahay waaxda canshuuraha. Maxaa yeelay waxaa soo baxaya in dadka qaarkood inta loogu tego guryahoodii laleeyahay waxaan ka soconnaa waaxda canshuuraha oo lacago been abuura laga qaadayo. Sidaas darteed waxaad og tihiin markii guriga la yimaado tiim ilaa 7 qof ka koobana aa yimaada oo ka socda waaxda canshuuraha iyo minashiibiyadii iyo booliiskii iyo jawmitiradii, waxaasoo dhan ka socda. Waa aragteen cabiraa guriga laga qaadaa. Markii cabir guriga laga qaado, guriga dukumentigiisii keentiin. Guriga dukumentigiisi markii la arko waa la cabiraa, foomaa la buuxiyaa, foomkaas la idin siiyo. Waxaa la rabaa inaad la timaadiin degmada. Meesha kaliya oo lacagta lagu dhiibi karaa waa xafiiska waaxda canshuuraha oo degmada ay waaxda canshuuruhu ay ku leedahay, asagoo qofka uu wato foomkiisii iyo dukumiintigii, foomkii laga soo buuxiyey iyo dukumiintigiisi uu isku watuu degmada imaanayaa. Markaasayna waajib tahay canshuurta inuu dhiibo. Qofkii luuq canshuur ku dhiiba ama gurigiisa canshuuraa la iga qaata yidhaahda, asagaa mas-uul ka ah, asagaana la weydiinaya. Meesha kaliya oo canshuurta lagu dhiibi karaa waa xafiiska. Marka intaasaan rabaa dadka inaan la wadaago. Dadaa iska socda sida naloo sheegay, askara dad qaarkood oo dhar tuutaa wataa guryaha inta tagaan waxay leeyihiin waxaan ka soconnaa dowladda hoose iyo gobolka Banaadir aan ka soconnaa. Waxaasu ma jiraan. Guri dhexdiisa canshuur laguma bixi karo, luuq laguma bixi karo. Meesha canshuurta lagu bixi karaa waa xafiiska degmada ku yaalla oo waaxda canshuuruhu ay maamusho. Intaasaan rabaa marka inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo joogta gobolka Banaadir degan inaysan hadda kadib aysan ku kadsoomin oo canshuurta meesha lagu bixi karaa ay halkaas tahay.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay qaday sharaf ugu sameeyeen magaalada Hargeysa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ugu jira beelaha bariga Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Seed, ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Silic iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka oo Kulmiye Muuse Biixi ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey mudanayaasha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo, waxayna sheegeen inay taageero ugu muujinayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Silici, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay xubno wasiiraha, salaadiin, waxgarad iyo weliba iyo xildhibaano ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo isagu ujeedada arrimo sharafeedkan ay ugu sameeyeen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Halkan ka sheegno kana iclaamino musharaxiinta beesha Harti u sharaxan xilligan doorashada muusinkan aynu ku jirno, kuwaasoo ah labada musharax ee halkan fadhiya oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tira badan oo ay ka mid ahaayeen salaadiin iyo waxgarad kale oo dhammaantood taageero buuxa u muujiyey musharaxnimada guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Mahadnaqayaa taageerada mugale ee ay u muujiyeen madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta iyo berriba Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaa sharafeedkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waynu ognahay sanadkan howlo badan baa jira, abaaraha jira, dalka waa kulyahay, roobka waa ku yaryahay, dhibaatooyin baa jira xagga maaragtay hawada, cimiladu way isbedeshay, dhulkeena abaar buu soo noqonayaa, dadka reer guraa buu ahaa, xoolihii waa daaqlaayihiin. Sanadkan marka la qiyaasay xagka xoolihii tegaya 25% bay hoos u dhaceen kuwii dalkeena ka dhoofayey, waa meelaha kale ka yimid mooyaane. Waxayna tahay howlaha iyo howlaha badan ee horumarineed ee bulshadeenu u baahan tahay ee aqoonsigu kamid yahay baa saaraya xilkooda. Marka inagu uma taagnin in layna doorto kursiga oo deetana laynoo sacabeeyo oo madax laynaga dhigo oo qura.
Waxaan u soconnaa baylaha qaranka ee faraha badan waa arag u nahay inaynu gufayno.
Waxaa munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahayd soo xidhay soona gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye 5ta sano ee soo socota.
Waxaa meesha inoo yaallo un in hawsha inta inoo hadhay aynu hararaha qabanno si qurux badan oo sharaf leh u tartanno oon xagasho lahayn oo sidaa guddoomihuu sheegay aan inagu dulqaadka mar walba muujinno, qurxinnada tartanka xisbi ku soo baxayaan musharaxiintu inaynu qurxinno.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xisbiga Kulmiya oo isku duuban ay 10-ka bisha Nofembar qabanayaan shirweynahoodii shanaad ee xisbigaasi, kadib markii la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta u taagan tartanka madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye. Wariyaha telefishinka waa Khaalid Ibraahim Xabsi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu sheegay in xisbi ahaan iyagoo midaysan ay si kalsooni ku dheehan tahay u qabsanayaan shirka golaha dhexe ee lagu dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga talada haya Kulmiye.
Waa la isu yimid, waxaa ammaan loo soo jeedinayaa guddidii farsamo oo hawsha sii waday, ammaan bay mudan tahay. Wax xalaala oo rikoodh leh oo iyadu isxidhaysa oo haddaad nambar qalato labada beej oo kalea ku qabanaya. Farsamadii si wanaagsan bay hadda u bilaabantay, haddana caynaankaa loo furayaa, waa la sii daynaya, waa la wadayaa hawshii. Waxaana rajaynaynaa, kalsooni buuxda waxaan ku qabnaa in shakigiina xabaashiisa galay, hawshiina sidaa caadigoo wanaagsan oo ismuudka u soconayso biidni illahi alkariimna, inagoo nabad qabna, Kulmiyoo midaysan oo aan labo iyo saddex midna u qaybsanayn, inay shirweynaha taariikhdu markay 10-ka tahay bisha soo socota in shirkii nabadgelyo lagu gelayo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenada labaad iyo saddexaad ayaa ergooyinka ugu baaqay qaadashada gaadhka shirka golaha dhexe.
Hogaanka xusbigu si xusbinimo ah, si midaysan ayay hawshooda, maxaanku dhahday, u qabanayaan iyo jadwalka ay dhiganayaan ilaa iyo maalinta, maxaanku dhahday, shirka la qabanayo bisha 10-keeda. Waan la qabaa labada guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guudba. Tiradii aada iyo aad bay u fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Xubnaha kalena waxaanu rajaynaynaa oo ugu baaqaynaa inay si dhaqsaa, maxaan ku dhahday, ay u yimaadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dee taageerayaasha xisbiga golaha dhexe dhammaantood, wixii haddii ay dee jireen ama dadkii xakad yar galay, inay isdiiwaan geliyaan si ay hawshii loogu dhammaato oo ay kaarhkii qaadaan, oo ay wixii dambe iyo hawlihii kalena waa laga wada socon doonaa, inay halka yimaadaan oo isregister gareeyaan.
Ilaa iminka hawshu siday u socotaa waa si wanaagsan. Run ahaantii 2 toddobaad unbaa ka haray waqtigii lagu talagalay in kalfadhiga golaha dhexe shirkiisu uu qabsoomo. Labadaa toddobaad inaanu dardar hor la gelino, si wanaagsanna laysu diiwaan geliyo. Almost 80% waaba laisdiiwaan geliyey, inta kalena ay dhammaystirto.
Xubnahan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiirka gaashaandhigga iyo xogayaha guud ee xisbiga ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta wadaya hawsha qabanqaabada shirka golaha dhexe. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, waa Saleebaan Xagla Toosiye, oo dhowaan shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka madaxtinimada xisbiga talada haya ee Kulmiye. Warbixintan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Samiir Siciid Bile.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada taageeradii abid ugu weynay, taasoo loo muujinayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Maruu TV-ga caalamiga ee Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood, ayay ra'yigooda kusoo dhoweeyeen musharaxan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan taageero ballaadhan ku taageeranaa madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo haddeer raa wasiirka caafimaadka.
Oo ka soo jeeda beelaha bariga Somaliland. Waxaan taageerada kadib halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, hoggaanka xisbiga iyo golaha dhexe ee Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay sida madaxweynuhu ha uga tago ummaddiisa dhaxal ku salaysan midnimada iyo wadajirka Somaliland, hoggaan ka soo jeeda oo xilka ka tirsada oo berri lagu xusuusto oo aanay ka tegin hoggaamiyaashii hore ha uga tago baan leeyahay. Golaha dhexe ee Kulmiye waxaan leeyahay u heeliya midnimada iyo wadajirka Somaliland oo doorta Xagla Toosiyey. Waxaan saa u leeyahay labadaa musharax kartidooda iyo gobollada ay ka soo jeedaan baan ku qaadanayaa oo waxay ka turjumi karayaan midnimada iyo wadajirka Somaliland.
Maanta waxaa sharaxan halyey u dhashay gobollada bariga Somaliland, ahna wasiirkii caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waana nin aanu ku kalsoonnahay haddaanu rahayn reerka gobollada bariga, Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Waa nin aanu aad ugu kalsoonnahay. Waxaan ugu baaqayaa golaha dhexe ee Kulmiye. Waxaanu taagannahay haddeer waa calaamadii Kulmiye. Kulmiyena waanu taageersannahay, codkaygana waanu siinaynaa, laakiinse bilshuruud waxaanu idin leenahay maanta annaga hamigayaga eega. In badan baanu hamigiina eegnay, maanta annaga kaayaga tixgeliya. Macnaha waxaanu gacanta ku haysanaa waa codkayagii. Dee haddii aad doonaysaan codkayaga, dee ninka aanu doonayno noo soo saara, ilaan nin weliba waa mare musma kula koray. Maanta annagaa korayne ya beelweynta reer Somaliland, dee waxaanu jeclaan lahay inay nagu taageerto. Wax kastaana way ka baxayaan. Dadka oon iyo haraadaashaday, ilaah deeq shubay, nimcadu daaf tahay, daadkuna wadhan yahay, dalkuna nabad yahay, kursigii dowladdana Kulmiya degay.
Dadka ka hadlaya inaan Sool iyo Sanaag doorasha ka dhacayn, waxaysan uga dhici jirin awal reer bay meesha ku ekayd buu yidhi, laakiin maanta cadaalad bay u muuqataa buu yidhi. Xagla Toosiyana waanu dooranaynaa, codkana waanu siinaynaa. Haddii xusbiga dhexe ee Kulmiye laga soo doorto uu doorashada ka helo, annaguna codkana waanu siinaynaa. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaad ka codayn karaa dad dhan 370,000 oo qof.
Waxaan leeyahay golaha dhexe Kulmiye, haddaan wax laga bedelin maamulka doorashada madaxtooye gobollada bari, haddaan laga bedelo, waxaanu dooranaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Saleebaan Ciise Axmed.
حكومة الصومال هي حكومة عدالي، هي حكومة انتقالي، هي حكومة أحسن والله العظيم. حقتس هو أمير أن انتقل في منطقة لاسعانود.
Isku soo wada duubo, waxaa marba mar kasii dambeeyay isa sii taraya taageerada loo muujinayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Iyadoo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ee ka arrimiya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya uu wado howlo uu ku dhiirigelinayo bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta dhexe ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Central State waxa uu booqasho ku tegay xarumaha waxbarashada ee magaalada Dhuusamareeb. Warbixintan waxaa xarunta maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya nooga soo diray wariyaheenna Shucayb Maxamed Cali.
Axmed Macalin Cabdulaahi, gudoomiyaha maamulka magaala madaxda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa saakay booqasho ugu kuurgelayay xaaladaha ay wax ku bartaan dhalinta usoo kacaysa gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ku tegay qaar ka mid a iskuullada wax lagu bartay ee ku yaala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa ugu horreyn booqday iskuulka Ablaal oo ah iskuulka ay dhigtaan ardada ugu badan ee wax ku barata magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigay iskuulka Ablaal iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka bartay iskuulkaasi oo uga mahad celiyey booqashada guddoomiyaha uu ku
Qaar ka soo qaata runtii baahida iskuulka ka jirtaanu jeclaan lahayn haddaanu nahay bahda macallimiinta iyo ardayda iyo guud ahaan dee bulshada oo iskuulkan u yahay runtii isha keliya oo aqoonta looga soo arooro. Waxaanu aad u jeclaan lahayn iskuulka baahidiisa koowaad waxaa ka mid ah kow, Iskuulku waxaa iskuul walba waxaa qasaba inuu yeesho xayndaab, yacni meel area loogu soo hagaago. Runtii waxaad moodaa iskuulku inuu dhinac ka bannaan yahay oo aanu lahayn, maxaa la dhahdaa, aan la kala garan karin dadka magaalada ka imanaya inay soo galaan, ardaydu markay doonaan iska baxaan. Runtii taasi waa baahideeda aadka ugu weyn.
Haddaan ka hadlo dhinaca kalaasyada iskoolka, waxaa lagu talagalay at least 14 fasal, waana sideed fasal iyo wax saas waay. Laba labay u kala xiran yihiin. Halkii ilaa saddex fasal wuxuu ka kooban yahay ilaa adigu lix fasal, afar fasal oo ka kooban yahay, wuu kala xirxiran yahay.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi ayaa sidoo kale booqday iskuulka Gurmed oo ah iskuul ay si tabarucaada wax uga bartaan dhalinta ku nool magaalada Dhuusamareeb qaarkood, waxuuna uga mahad celiyey maamulka iskuulkaasi iyo ardaydaba sida hufnaanta le ay wax u baraan dhalinta usoo kacayda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, isagoona ku dhiirigeliy inay sii wadaan shaqada ay u hayaan bulshada gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdulaahi ayaa sidoo kale tegay iskuulka Galgaduud oo ah iskuul taariikh aad u dheer kule gudaha Soomaaliya, waxna ay ku soo barteen inta badan madaxdii soo martay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii la shaqeeyday dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haatana madaxweyne ka ah maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maamulaha iskuulka Galgaduud ayaa sharaxaya mas-uuliyiintii wax ku soo bartay iskuulka Galgaduud iyo xaaladda dhabta ah ee haatan ka jirta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Galgaduud.
Saas awgeed waxaa ka soo baxday in dad badan oo, maxaa la yidhaahdaa, meelo kala duwan oo aad u kala fog ka soo jeeda ay meeshaan wax ku bartaan waagii dowladda dhexe Siyaad Barre. Ragga, maxaa la yidhahdaa, meeshaan wax ku bartay waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Saacid oo kale ka mid a, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid a Farmaajo oo kalea ka mid a, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid a asal hadda ah, maxaa la yidhahdaa, Jawaari, maxaa la yidhahdaa, rag badan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyneyaal soo maray iyo qaar hadda ah baa ka mid a. Waxaa ka mid ah dadka meeshaan madaxda ka ah hadda waddanka oo meeshaan wax ku bartay, ninka la yihahdaa Gaas oo kalea ka mid ah oo marna soo noqda wasiir, ra-iisul wasaare dhexe dowladda dhexe, haddana ah madaxweynaha Puntland. Marka dadkaasoo fara badan ayaa waagaas ka baxay.
Guddoomiye Axmed Macalin Cabdulaahi oo mid ka mid a iskuullada uu booqday kala qaybgelaya ardayda daabuurka ayaa sharaxaya ujeedka maantay oo u booqanayo iskuullada ku yaala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Maanta wax kaloo maana imaan booqasho aan booqayna iskuullada ku yaal Dhuusamareeb, taasoo ah mid oo faja ah ama maaragtay kada ah. Waana mahadsantihiin 100%.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Saciid Cabdulaahi Xuseen oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey in uu xukun maxkamadeed ku dhacay shan nin oo loo haysto inay xaalado amni darre ka sameeyeen gobolkaasi Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo markaasi dhowaan xabsiga Berbera la geeyey. Warbixintani waxaa inooga soo diray magaalada Berbera waryaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in xukun maxkamadeed ku dhacay shan nin oo dhowaan loo xidhay inay maleegayeen falal amni darro oo ka dhanaa magaalada Berbera. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegay in nimankaasi ay u gudbiyeen xabsiga, iyaga oo u gudbiyey kadib markii ay maamulka booliska gobolka Saaxil ka codsadeen in galdacwadoodkooda ay soo dhammaystirayaan, intaa ka horeysana xabsiga muddo 10 maalmooda loogu gudbiyo, sidaasna ay ku gudbiyeen. Balse guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in guddiga nabadgelyada gobolka Saaxil ay shantaa nin ku xukumeen muddo 30 maalmooda midkiiba. Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saaxil Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa sheegay in guddida nabadgelyada ee gobolka Saaxil ay yihiin kuwo jira, balse aanay awood xukun maxkamadeed aanay lahayn amaba awood fulneed oo xukun oo lagu xukumi karo cid xabsiga lagu geeyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta taariikhda 24-ka bisha, 24-ka bishii tobnaad 2015-ka, waxaan halkan isku yara yeedhay inaan yar iftiimiyo arrin yaro. Maalin 21-ka bishii tobnaad, maalinta Salaasadii, maxaabiis maxkamadda nalooga keenay oo si kale loo yara fasiro in la xukumay oo kale laga dhigay ayaan yara iftiiminaya. Waxaa kaloo raacinaya arrimaha guddida nabadgelyada, shaqada macnihii guddida nabadgelyada ee gobolka, macnihii shaqadooda xeer ahaan iyo wada shaqeynta aan ku leenahay. Labada qodob marka yara hadlayaa. Wata koowaade, 21-ka bishii tobnaad 2015-ka, maalinta Salaasada, ayaa maxkamadda waxaa noogu keenay, waxaa noo soo gudbiyey ciidanka booliska ee qaybta shan eedaysane oo lagu eedeynayo inay u tuunsan yihiin, macnihi dembi ay galeen, ma ay ku cayileen dembi bay galeen, laguma soo eedeyn, laakiin waa tuhun inay nabadgelya khatar ku yihiin. Shantaa noo galaa Cabdirasaaq Dubbed Maxamed iyo Cismaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Aadan Cabdiraxiim Yuusuf iyo Maxamed Xirsi Caraale iyo Maxamed Jaac Muuse, oo lagu soo eedeeyey qodobka sideedaad faqradda saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer number 52 oo soo baxay 2012-kii. Shantaa eedeysano maxkamadda la hor keenay iyagoo boolisku codsadeen rumaan 30 cisho gudahooda in loo rumaan gareeyo intay baadhistaa tuhunkaa nabadgeliyo inay khatar ku yihiin iyo kale ay baadhista soo sameeyaan, looguna rumaan gareeyo xabsiga Mandheera. Maxkamadda iyadoo de macnihi nidaamkii guud ee nabadgelyada qaybna ay ka qaadayso in de inay ilaalinteedii markay dhegeysatay warbixintii taliyaha CID-da, sidoo kalena dhegeystay eedeysanayaasha shanta ahaa, maxkamaddu waxay go'aamisay in shanta eedeysane ay rumaan ahaan ay rumaan garayso muddo 10 cisho gudahooda, halkii 30 cisho ay ka soo codsadeen in 10 cisho ay maxkamadda rumaan garaysay, kuna rumaan garaysay xabsiga gobolka ee Saaxil, iyadoo ka bilaabmaysa 21-ka bisha kuna 1-da bisha 11aad 2015-ka. Oo macnihi waa tuhun inay halis nabadgelyada ku yihiin inbaa baadhisteeda la wado, waa baadhisteeda socota. Waxaan macnihi arkayay ama maqlayba maamulka gobolka, weliba badhasaabka, macnihii saxaafadda ka sheegaya in la xukumay shanta eedeysane, laguna xukumay muddo 30 cisho gudahooda, ay xukumeen guddida nabadgelyada ee gobolka. Weli guddida nabadgelyada gobolka xeerkaa sheegay way jirtaa, laakiin awood xukun ma laha. Dowladdu waa saddex waaxoodoo: qaybtii sharci dejinta iyo qaybtii fulinta iyo dee iyo garsoorka. Garsoorkuna dee wixii garqaadista iyagaale iyo iyagaa leh. Guddi nabadgelyo wax ma xukumi karto, lamana xukumin nimankaa. Macnihi intaan ka caddaynaya waxa weyn aan la xukumin, baadhis ay ku jiraan, 10 cisho loo booliska aanu siinay inay soo baadhaan tuhumkaa nabadgelyada ay sheegayaan, oo haddii ay eed keenaanna dee cidna sharciga kama weyneeda lagu qaado oo la dhegeysto kiiskooda, haddii lagu helna dee la xukumo, haddii kalena la sii daayo. Muddadaa baadhistaana ee la siiyey oo 30 cisho soo codsadeen, oo xeerku qodobku wuxuu sheegayaa in la hayo ciddii loo tuhmo nabadgeliyo inay khatar ku yihiin, waa laba option: in la faro in 24-kii saacadoodba laba jeer saldhigga iska xaadirin karaan oo maxkamadda amar kaa bixiso, iyo in maxkamaddu 30 cisho macnihi muddo ugu badan ay rumaan garan karto. Marka maximumkii halkii ku sarreysay 30 cisho ahayd in 10 cisho maxkamadda la siiyo. Marka waxba kama jiraan, macnihi guddi nabadgelyo xukuntay ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxay sheegayaan in xubnaha jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan magaaladaasi shir ay isugu yimaadeen ay kaga hadleen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyagoo islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Beeley. Wariyaheena magaalada Minneapolis Siyaad Saciid Saalax ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha isbedel doonka siyaasadda arrimaha dibadda ee beelaha Banaadiriga Maxamed Mukhtaar Beeley ayaa ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay loogana soo qayb galay. Waxaa lagu falanqeeyey mustaqbalka siyaasadda ee beelaha Banaadiriga, kuwaasoo ka hadlay siday beesha Banaadiriga uga muuqan lahayd isbedelada 2016-ka. Waxaa lagu soo bandhigay xafladda tan heeso, gabayo iyo riwaayado kala duwan. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Juhaad galayo u jawaabi wadankayna, niman baa jisaar naqdaya jidka noo fadhiisteene. Dhulka waa balloo dhintaye, dhiigana loo dhex maray, ninka dhaaca dhiibanino dheg samaystay aan ahay.
Waxa ay tahay, Desmond Tutu wuxuu yidhi dadka caddaanka wax kale kama rabno, waxaynu ugu dhibaatada noo geysteen iyo kulli waa kuwii loobeynaa. Waxaan doonay inaan dhahno inayna yidhaahdaan sorry. Hadda laakiin Soomaaliya ma laga hayaa sorry? Idinkaa idin weydiinaya, ma ka haynaa sorry? Banaadiri waa dulanna, hanaga raalli ahaadaan, ma laga hayaa? No, weli gar bay leeyihiin. Waxay sheekada waa bedelaya, waxay Soomaalida waa isdishay. Soomaaliya isma dilin.
Dadka 19 back 1940 ilaa 1950 waa dadka dhahaya waa dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Banaadir ay jireen dadkaas. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca.
Jugjug meeshaa la joog le waayo. Mala socotaa horta hadda kor wixii dhacay?
Maxaa dhacay?
Waxaa la suubiyey dowladdii Salbalaar.
Haye.
Tii la socotaa Salbalaar yaa ahay? Cabdulaahi Yuusuf halaas ahay. Inta gabyo lama ma yahay? Cali Mahdi, Ismaan Caato iyo Zobo. Siile loo qaybsada haddana. Adi jugjug meeshaada le joogta adi baaba. Hay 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 hay. Bax fiiri ba haddana siile ma aho. Xagga yaa loo dhiibi? Yaa loo dhiibi? Shariifkaa loo dhiibi, Shariif Xasan. Xagga yaa loo dhiibi? Kismaayo Aadan Madowaa loo dhiibi.
Haye.
Inta magaciisa Puntland yaa loo dhiibi? Gaasaa loo dhiibi.
Haye.
Galmudug yaa loo dhiibi? Amacowa loo dhiibi. Waa dhammaaday sheekada, waa xiran tahay. See Axmed anma igu dheelaysaa ade? Adeeroo dheeshaa ma soconaysa maydhaaftido.
Aniga ma kuugu dheelay.
Aniga waxaa waaye igu dheelin. Xisbigan markino ururkan hadda la sheegayo oo Xamar.
Isbedel doonka.
Isbedel doonka le aan ka hadalno, taas le aan ayidno.
Walaal, qodob tilmaamaan kuu qeexayaa. Dowladeennu waa qaran kuwa xoog leh iyo magac, nin qasaha ma dumin karo, qabiilkuna waxuma taro. Inuu qurun ku beero kala qaybsamooye, waxba noo ma qaban karo qabiil. Qarniyadii horeetana qaxar wuxuuna soo biday intuu geesinaga qabo.
Reer Banaadir caawa macnaa sida runta ay tahay, macnaa Ilaahay idinkiis xaqoodii way helayaan. Xaqa macnaa xaqa wax la inkiri kara ma aha, wax la dadabooli kara ma aha. Labadii xaqdaranku heshiisaa leeda xaqay ku kala tagaan. Marka dadka reer Banaadir waa inay xaqooda.
War waa imaanay heer Xamar, waa isqabsatay Banaadir ilaa Baraabaan joognaa. Baraabi waa la qaatay, Beedha waa la geeyey. Marka waa la qaatay, Beedha waa la geeyey. Haye, Afgooye waa la qaatay, Beedha waa la geeyey. Marka haddii aan muslimna Xamarna waa la qaadanaa. Hadda anigoo dhan Xamaraan kusoo aruurnay. Xamarkii degmada Shingaani waa soo xirmatay, Xamar Weyna waa soo xirmanay goordhow. Aweeskan hadda waa la dhisoya isbitaalka Madiina, waa la qaatay, waa waxa laga dhisoyaa ii sheeg hotel iyo waxaa. Marka badda la aadan amayno. Marka adinka intaad joogtaan nasiib waxay ku leeyihiin Amerikaanatin, laakiin dadka kale xaquuqdooda ka maqan badda in lagu shubo ma sugaynaa?
Gudoomiyaha isbedel doonka siyaasadda arrimaha dibadda ee beelaha Banaadiriga, Maxamed Mukhtaar Beeley, waxa uu faray jaaliyadaha Banaadiriga ee ku dhaqan qurbaha inay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka Soomaaliya, isla markaana ay wax ka qabtaan arrimaha waxbarashada iyo dib u dhiska ee ka socda deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka Banaadiriga ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.